Assalaamu calaykum daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Halkani waa barteena Kulan TV oo xilligan oo kale aada ugu barateen wararkeena xasaasiga ah. 13-ka bishan aynu ku jirna ee Nofembar waxaa dhacaysa doorashada Somaliland. Maxamed Abiib oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland oo ah mucaarad aad ugu weyn ee Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha hadda xilkiisa sii dhammaanaya, ayaa waxa uu la hadlay shacabkiisa, waxaana uu yidhi sidaan aad arkaysaan. Ila daawada muuqaalka Abiib.
Waa goor gaaban, hadalkeed gaaban. Soomaaliduna waxay tidhahdaa, waxaan filayaa marka halkan la soo gaadho inay marayso amba faydniyo waxba hay farin. Waxaan filayaa qof kasta oo ka mid a halkan jooga caawa, rag iyo dumarkuu doono ahaadee, in waajibaadkii iyo jidhkii la marayey intaa aynan, maad aragtay, wacyigeedu uu si fiican aqal walba iyo qof walba iyo degmo walba inuu gaadhay. Laakiin waxaynu wadaagi doonaa laba farrimood oo kookooban. Ta ugu horreysaa waxa weeyaan joogitaankiina caawa halkani dee wuxuu caddaynayaa inaad, maad aragtay, diyaaraad tihiin. Dadka inta badan, maad aragtay, halkan joogaana waa qof walba waa in kooban. Inta halkan joogta waxa xafladda loogu qabtaana waxa weeyaan inay, maad aragtay, inta maqan ay fariinta gaadhsiiyaan. Fariintaasoo ah sawirka halkan ka muuqda weeye, oo waa xisbiga iyo ururkaba labadaba. Waxaase muhiima dadku, maad aragtay, inay ficil ku codeeyaan baa fiican, ficil ku codeeyaan baa fiican. Waxaan doonaynaa, haddii Rabbi idmaayo, maalinta Arbacada ah ee soo socota, haddii Ilahayna la codaynayo, inaynu sidii uu Trump Kamala Harris u jiiday goor hore, goor hore in subaxa la jiidhaan doonaya, haddii la yidhaahdo, goor hore haddii la yidhaahdo. Codka muhiimkiina waxa weeyaan labada cod. Codka madaxweynaha la horreysiinaya. Waa in dalka isbeddel laga sameeyo. Codka madaxweynaha waa in la horreysiiyo ilaa kaa aad ku riddo ka kalaa soo saaran, waayo codka muhiimka dalka lagu saxayaa waa kaa, ka kalena markaasaa isna lagu ridayaa. Way khaldayeen qoladii Kulmiya xisaabtii Maraykanka ka dhacday xalayoo waxay u qaateen inay iyagu Trump yihiin oo ay xisbiga Republicanka yihiin. Waxay se iloobeen in xisbiga qasriga White Houseka laga saarayay uu yahay Dimuqraadiga, oo Kamala Harris laga saaray aqalkii caddaa oo ay madaxweyne ku-xigeenkeed bay iloobeen. Markaa waxaan leenahay isbedel doonku sidii uu Maraykanka uga saaray aqalka xisbigii muxaafidka ahaa ayaa laydinka saaraya, ayaa laydinka saarayaa. Waxaa kaloo muhiima, maxaa la yidhahdaa, laba qodob oo ah beritoole waa maalintii ugu dambeysay Waddani, waa maalintii ugu dambeysay. War dadku Boorma waxaan arkay xafiisyadii oo la joogo, dadkii oo jooga ayagan calan bala nooma keena, iman mayno. Waxyaabaha doorashada go'aamiya waxaa ka mid a isku soo baxa ka mid a. Haddii magaalada Boorame iyo gobolka waynu ognahay 90% waa isbedel doon, dadku Kulmiyo ma rabaan. Haddana waan isleegnaa innaga iyo Kulmiyo markaa khayryadii dee joognadii, taas mayna ceeb ahayn. Anu waxaan jecelahay raggu inaad amba waa la muuqdo ama waa la maqnaada, inaad muuqataan oo dadka, maad aragtay, waa goor gaabane aad hore u rawaxdaan, aad berri toole haddii la yidhahdana intiina halkan joogtaa inta maqan aad fariinta gaadhsiisaan oo, maad aragtay, aad sidii loo soo bixi lahaa ka shaqaysaan. Taana intaa baan ku dhaafaya. Waxaa soo hadhay, dad badan baa niyad jabo yidhaahda shalay baanu mid dooranay, daraad baan mid dooranay. War nolosha qofku intuu nool yahay halganku waa joogto, halganku waa joogto. Adduunyada, maad aragtay, maalin walba waad ogtahay, maalin walba intaa ilbiriqsi kasta iyo daqiiqad kasta iyo sanad kasta doorashooyin baa ka dhaca, dad baa la doortaa. Dadka la dooranayaa dee bini aadanka lama dhadhamiye. Qofka la doortaa ama wuxuu noqonayaa qof lagu khasaaro noqda ama wuxuu noqonayaa qof lagu faa'iido. Haddii lagu khasaaro macnaheedu maaha reer Boorama waxaa ku badan nagadaa kii shalay aan dooranay baa saa noo galay, ma aha inaad saa tiraahdo. Maalintay kuu timaado awooddaadu ka xun ciqaabdi, ciqaab ku ciqaab, codkaaga ku rid. Maalin wal shantii sano mar bay awooddu usoo noqotaa shacabka. Shanta sannadood qofkii aan u qalmin inaad soo celiso rid. Laakiin haddaad tiraahdo nagadaa kii horeba saan u yeelin, dee kii xunaabaad fursad siinaysaa, kii xunaabaad caawinaysaa, kii xunaabaad garab gelaysaa. Waayo cod kastoo seexday isbeddel doonku ka seexanaya.
Marka waxaan isku dardaaraynaa, walaalayaal, labadaa isku soo buxuna waa muhiim, oo waxa laga saadaaliyaa doorashada yaa adkaanaya, yaa adkaanaya, yaa adkaanaya laga saadaaliyaa. Inaad soo baxanaad timaadaan, dadka kalena yimaadaanoo haddaad calan weydo, biniaadanka o dhan calan lama gaarsiin karo. Boorama ku nool madaxaa ka muhiimsan, waayo dadkaa la tirinayaaye alaabta lama tiriyo dee. Markaa waxaan idinkaga tegayaa, aad baad u mahadsantihiin, si fiican baad u shaqaynaysaan, idinkana waajib gaara idin saaranoo. Markaa waxa weeyaan si gaara laydinka doonayaa inaad maad aragtay aad u halgantaan ood u shaqaysaan baa la doonayaa, inaad maad aragtay dadka aad dhiiri gelisaan baa la doonaya, inaad dadka idinku horkacdaan baa la doonayaa, inaanad xagga dambe joogsan baa la doonayaa. Markaa waxa weeyaan dee dadka bini-aadankii gacmahooga ayay Soomaalidu tirabiyaa lagaga dhargaa. Sidaynu u wadno doorashooyinku hadday socdaan, maalin maalmaha ka mida waxaan hubaa in kii khayrka qabee dadkan shacabka wixii soo gaari lahaa soo gaadhsiin lahaa inuu fuulayo kursigaan hubaa. Taasina maad aragtay waa qori isku dhiib, qoloba qolay gaadhsiinaysaa. Waxaa laga yaabaa dowladaha aad maanta arkaysaanee loo yaacayo Yurub iyo Maraykan iyo 200 oo sannadood baa la isdilayay, 200 oo sannadood baa maad aragtay caydh lagu noolaa, dadkaa la cuni jiray iyo hargaa la cuni jiray, laakiin waa loo dhabaradaygay. Maalin walba isbeddel iyo maad aragtay horumar baa la sameynayay. Markaa waxaan jecelahay inaad maad aragtay qof walba uu fariintaa qaado, berri toolana aad la iskaga soo giijiyo, maalinta codkana uu qof walba kaarkiisa ku hubsado. Aad inaga daysaan reer Booramow maxaa iga galada iyo desperateka iyo war. 50% ka mida gobolkan cod ma qaadan, 180,000 baa qaatay. 180-kii kun hadday 70,000 codeeyaan ka waran ama 80,000, maxaad weydiini? Berri toole Cabdiraxmaan haddaad 100,000 oo cod ku ridaan sanduuqa, waxaanu leenahay 100,000 oo cod baan kugu darsanay, waxeegina sii farta naga saar. Hadday laakiin iskoostaan Kulmiyo Wadani, xitaa anigu dib uma hadli doono, shaqadeedaan qabsanaya oo Hargeysaan dhinac ka fadhiisan. Waayo dee maxaad ka hadliba hadduu codkiiba iskoosanaya maalin walba eber eber uu yahay? Dadkiina wada isbedel doon. Aqalkaad gasha waxa lagu odhanayaa Muuse ma rabno, mana muuqato shaqadii. Dee shaqadii aan muujinno. Aad baad u mahadsantihiin. Aniguna abaal gaara baan idiin hayaayo, inaad xildhibaan iga dhigteen ayaan abaal idinka hayaa. Waxaan aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Laakiin mid baan idiin sheegayaayo, Cabdiraxmaan Ciro, musharaxa madaxweyne maalinta dhow la dooranayo, 2005-tii baa laga soo doortay Go'da iyo Berbera. Ilaa maanta deegaankii soo doortay lacag ba u ururiyaanun, lacag bay u ururiyaanun, way wadaanun, way dhisaanun. Wuu dhacay kamay tegin, way dhisayeen. Mararka qaar haddaad wax naga weydaan, dee waxaan u baahnay inaad iniguna nasii garab socotaanoo wakti intaa ka badan aad na gelisaan. Waayo biniaadanku dee dib isu sharaxidi ma jirto. Dee aniga maalinta dambe baarlamaan isku sharxi maayo, dee inamadii la dooran lahaa way qoran yihiin. Laakiin haddii qofku uu meel kale u socdo, dee ragga in la dhisaa wanaagsan oo lacagta loo ururiyo sida Cabdiraxmaan loo daba socday, oo aynu niyadjabka iska dayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, garabkiina Ilaahay ha galo, noolaada intaa nololi jirto. Aad baad u mahadsantihiina, noolaada. Asalaamu calaykum.
13-ka ee bishan waxaa lagu kala bixi doonaa doorashada madaxtinimada ee Somaliland, waxaana ku tartamaya saddex xisbi oo aad u adag, saddex xisbi oo kale ah Kulmiya oo uu hogaaminayo madaxweynaha hadda xilkiisa ka dhammaanaya ee Muuse Biixi Cabdi, iyo oo uu hogaaminayo musharax Cabdiraxmaan Ciro, iyo sidoo kaleeto xisbiga uu hogaamiyo Faysal Cali Waraabe.
Wadani
Saddexdan musharax waxa ay ku tartami doonaan xilka madaxtinimada ee Somaliland. Aad ayuu qof walba u ololeeyey, aad ayuu qof walba isku soo diyaariyey, laakiin dadka inta badan waxa ay saadaalinayaan inuu sanadkani uu ku guuleysan doono xilka madaxtinimada Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Saadaalin badan markii la sameeyey, sidaas ayaa loo badiyey. Waxa aynu sugnaba waa xilliga doorashada 13-ka ee bishaani oo ay ka harsan tahay muddo kooban oo ah 5 maalmood oo keliya.
Waana ogaan doonaa cidda qaadata kursiga Somaliland ee 5ta sano ama 4 sano soo socota halkaasi fadhin doonta ee ahaan doonta madaxweynaha hogaaminaya xilka ugu sarreeya ee Somaliland. Adiga maxay kula tahay, ma Faysal Cali Waraabe ama Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro qofka ku guulaysan doona kursiga? Aniga waxaan u saadaaliyey Cabdiraxmaan Ciro inuu noqon doono madaxweynaha Somaliland ee wixii 13-ka Nofembar ka dambeeya ahaan doona. Ra'yigaaga waa inoo muhiim, aad ayaan u mahadsantihiin.